Halkan waxaa la yidhahdaa guri ballaadhan, waddada Tabca weeye. Gaadhigan oo gaadhi seerafa ayaa soo fooleeyey, marka halkanuu ku dhacay. Hadda ayaan la kulanay. Waxaad aragtaan in gaadhigu uu cagaha kor u taagay, annaguna xaggaasaanu ku xanibanahay, xaggana gaadhi kalea ku xaniban. Hal qof baa markaa dhaawac yaroo fudud madaxa ka soo gaadhay, balse ma jiro wax dhaawaca oo culus oo ka dhashay. Saddex qofaa saarnaa siduu inanku noo sheegay. Inankii wadayo halkan ayaa bal aynu ka wareysanaynaa. Magaca?
Aniga waxa la yidhahaa Faysal Ciga.
Bal Faysalo walaal, waxaad ka warantaa sidii wax kugu dhaceen.
Gaarigu halkaasaan istaagay, dabadeedna lix qof baanu ku saarayn. Saddexdii kale waan rogay. Saddexdii kale markaan rogay ayaan isidhi baarkin u bax. Kabacdina wayga foleeyey gaarigu, waxba waa ii geli waayeen. Si kasta waan u galay. Dadna waxaan isiri rakaabka ku saaran badbaadiyo, gidaarkaan ku dhuftay. Halkaasaan markaa gidaarkaasaan madaxa ugu dhuftay, sidaa daraaddeed Haa.
Kaasaad ku dhufatay raashin ku yaalla? Ha, markaa intee in leeg baa daqiiqadood baad maamuli kari weyday gaariga?
Ilaa adigu badh baan waday gaariga oo aan waddada ku celinayay.
Markaa ma bilaa break buu kaa noqday?
Bilaa break buu noqday. Baarkin haddaan biida dhigona waa istaagi waayey, haddaan el ku celiyo waa istaagi waayey. In dooraan mara dhaadhiminayo waa u taag waayey.
Marka ayaa wax ku noqday hadda?
Saddex nin baanu ku saarayn markaa. Saddexdii nin dhaawac fudud weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah.
Xaajigan waxa uu ka mid ahaa dadka saaran gaarigan ee gaarigan halkan ku dhacay. Bal xaaji, ka waran sidii wax u dhaceen?
Waxa u dhacay gaariga.
Magacaaga adoo
Magacayga waxaa la yidhaha Ducaale Aadan Cabdi.
Haye.
Waxaanu istaagnay meelkan oo goolkan layaha guri ballaaran la yidhi.
Si wanaagsan.
Dabeetana yarku markaa wuxuu yidhi gaariga waa baaki garaynayaa.
Haye.
Gaariga waa baaki garaynayaa buu yidhi. Saddex qof oo kale oo nala socda waa naga digeen oo reerahan ahaa.
Haye.
Dabeetana markaasuu markuu isir baaki galay bahle buu geli waayey.
Haye.
Dabeetana waa soo kaxayey, waa yaray, waa wuxuu isir nimankan badbaadi. Goolkaasuu naga soo wareegay, kan kaluu naga soo wareegay. Markuu arkay inaanu fariis ka baxayo, waa ka gidaarkaa ku dhuftay oo isiri dadka badbaadi.
Adi waxbaa ku
Aniga halkaasa shug yar iga gaadhay, laakiin waa maasha Allah, waa caafimaad baan haysaa. Waa sugtaa yar halkaa iga dhacday, waan ugu dambeeyey wax ka soo baxaba.
Waxaa ka soo baxay tuusinay iminka. Halkan aanu ka kicinay gaariga, sidaad aragtaan waa isugu tagnay. Wixii ragu kaco rabbi si aqbalo waa rumooba baa lagaga dhigay. Markaa waa istaajinay. Iminka wax badanoo saasa ma qabo gaarigu. Saliidaha ka daatay oo hydrogenta waxaa iyana insha Allah. Marka waa waddadu baanu ka kala jeedinaynaa, waddadu waa xidhan tahay sida idin. Baarkin baanu gaariga iska gelinay, haadkaasaanu ka banaynay si gawaadhidu u marto.
Laga duubniyo nimankayga reer quuradkay gaarigu.
Waa bal ka waran, adigu ma gaarigaa saarnay?
Maya, maya, ma saarnay, waa ku soo gurmaday baanu ka mid ahay.
Bal ka waran.
Wallahi waa mashaakil gaariga halkaa ka dhacay, waa kaa dee haddii lagala bad qabo waa nimco Ilaah.
Bal hadda ka waran, waddadii baynu weyn toosinay, gaarigu wuu dhacsanaa, haddana jidku iskaga keen gooye, haddana waynu waddadaynu ka dunay. Bal ka warran tacabkii aynu gallay.
Waa waddadan aad u weyn oo loo sameeyey gaariga iyo dadka iyo wixiiba, gaadiidkuna mari karaa haddee dee waa kaa haddayna foodna ku soo dhaweyn waraysi.
Haye. Sidaad aragtaan hadda haadkaasaa laga baneeyey gaariga halkaas taagan ayaa markaa soo maraya. Kii hore ku xanibnayna xagganu taagan yahay, laakiin kaas alaabtuu sidee iska wareejiyey.
Iska wareejiyey iyo qaadkiiyo wixiiba.
Gaarigan burbur badan baa soo gaadhay sida ka muuqata, oo gaari hadda istaarmaya ama soconaya maaha. Hadda waa kaa gaari baa soo dhaafay, kaanu wadaneynay ayaa iminka la soo dhaafiyey. Markii horena wax gaari oo dhaafay ma ay jirin. Jidka waddada Tabca marar badan baan u soo taagnaa iyadoo waddadu sidan u xidhantay oo ay dhibaatooyin caynkan ah ay ka dhaceen, balse maanta waa ay ugu fududahay.